Waxaan ka codsanayaa shirguddoonka sharafta leh qofkii aan yeedhiyaa inuu istaago oo shirku uu arko. Waxaa ka mida sheekheenna Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed, waa sheekhaa weyn ee qur-aanka inoo akhriyaya. Waxaan jecelahay sheekhu inuu istaago si loo arko. Waa 100 jirkaas, hadalkii uu sheegayna waad xusuusan tihiin. Iska fadhiisa sheekh. Waxaa ku xiga guddoomiyaha shirka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaa ka mida aniga idinla hadlaaya oo magacaygu yahay Ismaaciil Cabdi Hurre. Waxaa ka mida Sheekh Cusmaan Cali Xuseen, waa sheekhaa dhinacayga fadhiya ee markii dhowta idin wacdiyey, labada xadiis idiin sheegay. Waxaa ka mida Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, aad buu suldaanku u mahadsan yahay, waa Boorama. Waxaa ku xiga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Soola. Waxaa ku xiga Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koore Koore, haa, waxbaa laga tegey magacan saas, waad mahadsantahay, waa Sanaag. Waxaa ku xiga Suldaan Sayid Sheekh Jaamac Warsame oo ah Togdheer. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, Sheekh Barbaraawi, asheekh Ashaab. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, waa Boorama weeye. Waxaa ku xiga Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamuud Cali Maxamed Cali, waa Sool weeye. Waxaa ku xiga Sheekh Aadan Cabdi Xuseen oo isna Sool ka yimid. Waxaa ku xiga Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim oo isna Buuhoodle ka yimid, Sool, Laascaanood cafwan. Waxaa ku xiga Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan oo Buuhoodle ah. Waxaa ku xiga Sheekh Cusmaan Xasan Caynaan oo Boorama. Waxaa ku xiga xoghaynteenna Caaqil Geesh Aadan Bilic, cafwan, waa Saylac, waa dadkii garta loo dayn jiray weeye. Waxaa ku jira Yaasiin Maxamed Axmed oo shirguddoonka fadhiya. Waxaa inoo hoggaamin doona sheekheenna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo guddoomiyaha guddida iyo guddoomiyaha shirkaba ah. Aad iyo aad baa u mahadsan.